Toddobaadkii hore magaalada Muqdisho waxay martigelisay mid ka mid ah rabshadihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa ee Soomaaliya wajaho sannadihii u dambeeyey, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, barakac dadweyne iyo khasaaro hantiyadeed. Dhammaadkii bishii Mey, xubnaha mucaaradka ayaa ku baaqay dibadbaxyada nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan burburinta dhulka ay dowladda ku samaynayso qaybo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. 1dii bishii Juun, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa degay degmooyinka Cabdicasiis iyo Holwadaag, halkaasi oo ay isugu diyaarinayeen dibadbaxyo la qorsheeyey. Subaxnimadii Arbacada, iyadoo magaalada ay ka jirto cabsi laga qabo in dibadbaxyadu isu beddelaan iska horimaadyo, ayay isimo dhaqan iyo siyaasiyiin isxilqaamay bilaabeen waanwaan ay ku doonayaan in lagu dejiyo xaaladda. Odayaasha dhaqanka ayaa kulamo la yeeshay dhinacyada xubnaha madasha ee deganaa degmooyinka caasimadda, iyaga oo raadinaya waddo lagu baajiyo dibadbaxyada loogana hortago gacanka hadal. Hase yeeshee, fiidnimadii isla Arbacadaas, dadaaladii dhexdhexaadinta oo socda, waxaa degmada Howlwadaag ka qarxay dagaal hubaysan. Madasha Samatabixinta Soomaaliya ayaa ku eedaysay dowladda inay weerar ku qaaday guri uu deganaa Xasan Cali Kheyre, xilli ay halkaasi ku sugnaayeen isimo dhaqan oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beesha Murursade, kaasi oo la sheegay inuu daqiiqado ka hor weerarka gaaray goobta si uga qayb qaato waawaanta. Dhinaca kale, isla habeenkaasi dagaal ayaa ka qarxay aagga xarunta xisbiga Himilo Qaran ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iska caabin ay kala kulmeen ciidanka ilaalada Shariif Sheekh Axmed. Rasaas culus ayaa habeenkii oo dhan laga maqlayey qaybo ka mid ah Muqdisho, iyadoo dagaalkaani socday ilaa waa berigii. Madasha Samatabixinta ayaa sidoo kale ku eedaysay dowladda inay weerar u adeegsatay hub culus oo aan ku habboonayn in loo isticmaalo goobaha dadweynuhu ku sugan yihiin. Sida ay madashu sheegtay, halkaasi waxaa si toos ah loogu garaacay aagga uu ku yaalo guriga Xildhibaan Jacfar ee degmada Howlwadaag, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Xasan Cali Kheyre, Ugaas Cabdirasaaq, xildhibaanno, siyaasiyiin, isimo dhaqan oo kale. Madashu waxay ku dooday in qorshaha weerarkan looga gol leeyahay in lagu qaarijo xubno ku jiray gurigaasi. Sida ay sheegeen ilo ku dhow mucaaradka iyo saraakiil amni, hubka la isticmaalay waxaa ka mid ahaa madaafiicda goobta oo la sheegay inay Soomaaliya dhowaan ka heshay dowladda Masar, qoriga M30 oo soo saara Midowga Sofiyeti, sidoo kale hoobiyaal kala duwani oo ay ku jiraan mortar 120 mm, mortar 82 mm, kuwaasi oo in saacada ka badan si toos ah loogu garaacayay dhismayaasha ku dhow guriga la weeraray. Ila weeraradan waxay kaloo Hirsho u sheegeen in hubkan uu qayb ka yahay qalabkii militari ay dowladda Soomaaliya heshay sannadihii u dambeeyey si ay ula dagaalanto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kadib markii la qaaday cunuqabatayntii hubka Soomaaliya. Dhanka kale, ilo xoog ogaal ah oo amni oo xubno ka tirsan madasha samata bixinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay u adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo wax duqeeya, iyaga oo tilmaamay in la helay muuqaalo muujinaya guriga la weeraray iyo diyaarado duqeyn ka fulinaya aaggaasi. Markii ay rasaasu joogsatay, xubnaha madasha samatabixinta Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jaziira, halkaas ay ku soo bandhigeen sida ay wax u dhaceen. Waxayna ku eedeeyeen dowladda inay adeegsatay hub culus, diyaarado aan duuliyo lahayn intii uu socday weerarkii lagu qaaday guriga degmada Howlwadaag ee uu ka deganaa Xasan Cali Kheyre.
Ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male. Hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa.
Dhinaca kale, ciidanka booliiska ayaa soo bandhigay hub ay sheegeen inay ka soo saareen guryihii ay dhufiisyada ka dhigteen ciidanka ilaalada ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, gurigaas uu hantihaan u leeyahay Xildhibaan Jacfar Abuukar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Hubka oo saxaafadda u soo bandhigay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macali Mahdi ayaa ahaa mid weli ku jira bacihii lagu keenay, islamarkaana aan ka muuqan Raad muujinaya in lagu dagaalamay, arrintaasi oo dhalisay su'aalo iyo doodo ku saabsan in hubkaani si ula kaca dowladda ugu shaabadaynayso xubnaha mucaaradka, sida ay qabaan falanqayaal siyaasadeed. Cabsi darteed, boqolaal qoys ayaa bilaabay inay ka barakacaan xaafadahooda ee colaaddu ka dhacaysay, waxaana muuqaalka deegaanada qaar ka isku beddeleen mid xusuusinaya wakhtiyadii adkaa ee ay Muqdisho soo martay. Sidii ay muujiyeen warbixinnada hordhaca ah ee laga helay hay-adaha gurmadka iyo dhinacyada la socday dhacdooyinka, ugu yaraan 13 ruux ayaa ku dhimatay, halka 180 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, ku dhowaad 12,000 oo qofoodna ay ka barakaceen guryahooda, iyaga oo ka cararay goobaha ee rasaastu iyo dagaaladu ay saameeyeen. Dhacdadan ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo jihada siyaasadeed ee dalka, iyadoo baaqyo badani loo jeediyey dhinacyada ishaya si ay ugu laabtaan miiska wadahadalka, loogana baaqsado in khilaaf siyaasadeed isu beddelo colaad hubaysani oo saamayn raagta ku yeelata shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, kulamada lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka ayay weli wadaa beesha caalamka, taasi oo aan la ogeyn natiijada ka dhalan karta.
Dadka ka aragtida duwan in madaxweynihii Soomaaliya dalka muu ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro, oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro, oo shacabkii la barakiciyo, mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu intay ku kacdo maslaxadii dadkii loo diray oo kula jira ra-isul wasaarihii la weeraro. Sheekh Shariif dadkii maslaxada loo diray qaarkood iyadoo la joogaan, an waa la jooga dadkii maslaxada ka shaqeyhayan. Marka xabad bilaabeysa Sheekh Shariif la taagnay, welina waa diidan. Waxaan rabnaa dowladda xilkeedu waa dhammaaday, waa in ay doorasho loo dhan yahay la aadaa oo laga heshiiyaa. Anaa kaligay magacawday iyo anaa kaligay soo baxaya, waxaan rabaa sameeyhayne meesha kuma jirto. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina Moxamed bni Cabdillaah wacala aalihi dayibin aldaahiriin waasxaabati alakramiin waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruuna alfudalaa wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makan. Shirkan jaraa-id ujeedadiisu waxaa waaye, ikhwat alcizaa, maadaama xaruntii golaha sare Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxeen ciidamadii dowladda, walow ay maaragtay banaanka xarunta ciidan badan nabadsuguda uu daadsan yahay, in aan waxyaabihii loogu tegey aan ka hadlo oo lagala kulmay. Marka ugu horeysa, xarunta golaha sare Ahlusunna Waljamaaca waa la bilaqaystay sida aan hore u sheegnay. Hadday ahaa laheeday agabkii iyada u gaarka ahaa, hadday ahaa laheeday raashin iyo wixii yiilay, hadday ahaa laheeday dharkii oo dadka mas-uuliyiinta ahaa anugu aan ugu horeeyay kaga ahaa taas. Iyada sidoo kale waxaa la jejibiyey armaajooyinkii. Waxaa hore loo qaatay joodarayaal iyo saliyaal iyo kuraas fara badan oo qaarkood ciidamadu maanta lay sheegay, xaafadda iisoo sheegeen inay saddex saddex doolar kuraasta ay iibinayeen. Qoladii bilaqaysatay ay iisoo sheegeen, ma raba waxaana lay sheegin inaan sheego. Marka tacaddi weyn ay ciidamadu u geysteen xarunta, kutubtay daadiyeen oo kutub badan ayaa dhulka daadsana loogu tegey. Taasi ma weli maadaama kutub badan ay tiilay, ma kontroolin wax ka maqan iyo wax kale, laakiin in dhulka ay daadsanaayeen ayay ii soo sheegeen dadkii aan meesha u diray. Dhinacaas tacaddi weynaa ka dhacayoo aadaa loo xaalufiyey. Waa nasiib daro in ciidamadii qaranka, dowladdii ku duusho xaruntii golaha sare, isla markaana la bilaqaysto. Aaday ayaan daro u tahay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciddii ciidankaas halkaas geysay ee usoo dirtay, waana laga xisaabtamayaa saacaddayn qabto. Mid waa middaas. Midda kale oo aan rabay inaan ummaddaas u sheego, dowladdan aninka 100% si hagar la-aana oo qalbiga ayaan u taageernay markii la dhisay, sidii shacabka Soomaaliyeedba oo u taageeray, sida xildhibaanadiiba ay codka u siiyeen madaxweynaha Xod aada u badan ee u siiyeen. Sidii shacabku usoo dhaweey u soo dhaweynay, waa la fadhiisanay. Waxaa jira ina aragteen anigoo dowladda aada u ammaanaya, dhahaya madaxweyne daacad ah, wasiiradiisa iyo asagu, madaxweyne waa sheekh, ra-isul wasaare waa sheekh, wasiiradu waa sheekh. Markaa aan leeyahay sheekh, inayna urur ahayn mahayn. Qofka isagoo ururkiisa ah ou shiikhna ahaa karaa, oo caqiidadiisa salafiga haysta ou shiikh ahaa karaa. Horta taas dadaas si kale u khaldee, waa inay ogaadaan. Anigu haddaan leeyahay waa mashaayikhay ahaayeen. Sheekh waxaa la yidhaha qofkii 40 sano gaara da ah amba cilmiga wax ka yaqaan. Marka ururnimada aan ku sheegay ka saari mayso inay mashaayikh aan ku sheegay, laakiin daacadnimadii oo madaxweynuhu noo muujiyey, noo sheegay, waxay sanadkii koowaad dagaalka uu galay aan la galnay, waxa u muuqda ruux daacada runtii. Taas ayaana keentay inaan shacabka ku dhiirigelino dowladda in la taageero. Aniga ka ahlu sun ahaan, anigoo dowladda xubna ku lahaynin, in la taageero oo aan maaratay bal la tijaabiyo oo si qalbi iyo loo taageero. Taas waxay ahayd dowladnimo jacayl, waxay ahayd dal jacayl, waxay ahayd maaratay diin jacayl, waxay ahayd midnimo jacayl. Midda kale, waa la doortay nimanka, muddada ay xilka haayeen in lagu ixtiraamo oo lagu dhowro madaxweynaha muddadiisana haddaan kula galnay. Laakiin haddii muddadiina dhamaatay, waa ogtihiin shirarkii ay qabanaysa dowladdu. Shirkii koobaad ee culamadan ka qayb galay, laakiin intii ka dambeysa waa diiday. Sababta aan ku diidana maxay ahayd? Waxay ahaday in waxaan ku ballanay ay ka leexdeen, inay koox gooniya ay dowladda culamo ka dhigatay, inay manhaj gooniya ay hirgelinaysay. Marka taas, laakiin idoo taas ay tahay, haddana dulqaad muujinay oo madaxweynaha iyo wasaaraha aan la shaqaynaynay iyo dowladda intaan ka ahayn wasaaradda awqaafta arrimaha diinta aad aan ula shaqaynaynay, oo waxayna naga aheeday shaqadaasi dalku ma meeshaa meel karona gaaro. Waa ogtihiin markay qabuuraha ay u fadwoodeen wadaadadii wahaabiyada in la faago ee goobta ay joogeen, inaan isla markiiba aan radiyey oo aan ka hadlay oon dadkaas maarata diinta waxay ka qabta aan ka sheegay. Waa ogtihiin, waa ogtihiin mar kasta oo arrimankii xejka dhibaatada ay ka dhacaysay iyo markay maarata ay dhibaata dhacdaba inaan hadli jiray, anigoo dowladdiina taageersan, haddana codkayga iyo mabaadidayda siday tahay ayaan sheegaya. Marka dadka xaw Sheekh Somow madaxweynaha xilligiisu inta uu joogay haddaan la galnay, ballamaan kala qaadanay. Hadda xilligiisa dhammaay, xilligaas uu joogay waa ku ixtiraamaynay, hadduu khaldayna waa ugu dul qaadanayna, hadda waanu nasiixaynayna. Waa ogtihiin inaan ugu baaqanay intaan madaxweyne xilkaaga uusan 15-ka May ka hor inta uusan dhammaanin, walaalow tanaasul oo dadka isu keen oo aan lagu, maadaama baarlamaanka xilligiisa dhamaaday, aqalka sare xilligiisa dhamaaday, oo madaxweyne hore aan lagu dhihin fursadaa haysataae dadka adu intuu tanaasul wada heshiiya, waataan dhehaynay oo aan shir jaaid qabanaynay. Taladii markuu shirki qabto waa qaba uu yidhina, waa taan waa ku mahadsan tahay, haddana tanaasul sameey oo shirku ha natiijo ha dhalo. Tala badanaan dhiibanaynay. Dadka ananka dowladda indha la-aanta taageera meehine, dadka xaqa u sheega, toosiya, hadday wanaagsan yihiin si dhiirigeliya, hadday khaldan yihiin u naseexay ahayna. Horta taas waxaan rabaa in Soomaalidu ay ogaato oo Sheekh Somow mabaadidiisa wax iska bedelay hor iyo dib ma jiraane. Aniga dalkan ayaan lixaa jeceyl naga hayaa, dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa. Wixii ku khaldanne, wixii hoos u sheegid galna waa u sheegaynay, wixii kor u sheegidana waa u sheegaynay. Waxaan 4 sano xijka uga baaqanaynana waxay aheeday in dowladda qalooca wasaaradda arrimaha diinta ka jira ayay aheeday. Waa hore u caddaynay Ahlu Sunna Waljamaaca in loo diiday shirkaad keri tartamkii in loo diido laga raba hore u sheegnay. Xejka takrifalka ka jira iyo dhaqaalaha laga samayhayo iyo dhibaatada loo geysayan hore dowladda joogtaan intaasoo jeer u sheegnay. Dadka muxuu ahay la barakicinayo oo guryaha laga barakicinayo ayaan ka hadalnay. Ananka dad aamusnaay ee dowladda iskaga sabcihaya ma ahaynin, haddana dad dowladda inay dunto raba ma ahaynin. Marka hadda waxaa kulansan laba arrimood: dowladda waqtigeedi dhammaaday oo ay tahay almuslimuuna calaa shuruudihim waaye inay ogolaato xilligeedi dhammaaday. Baarlamaanka wuxuu leeyahay qaarkood aninka waa dhammaaday xilligeyni, aqalka sare qaarkood wuxuu leeyahay xilligeyni waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed shalay meel waa la dhaarshay, kitaabka Qur-aanka waxay ugu dhaarteen muddada xilaadka 4ta sanaa inay si dastuurka, sida dastuurka uu qaba inay ku shaqaynayaan. Intaasoo dhan Ayaan waxaan diidaynay in dalkan fawda iyo dhibaata ay ka dhacdo. Welina waa diidan. Waxaan rabnaa dowladda xilkeedu waa dhammaaday, waa in ay doorasho loo dhan yahay la aadaa oo laga heshiiyaa. Anaa kaligay magacawday iyo anaa kaligay soo baxaya, waxaan rabaa sameeyhayne meesha kuma jirto. Waxaa intaas dheer marka aan rabaa inaan iftiiniyo, aninka culamada dalkana waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa wadajir. Hadda dhacdada ka dhacday maaratay degmada Cabdicasiis iyo Siigaale, odayaashii iyo culammadii akhyaartii u taagnaay inaan dhib dhicin ee cawee maalin u taagnaayeen ka mid ahay aniga. Horena waa inkuu sheegay inay Ugaas Maxmuud Cali Ugaas iyo Ugaas Dhegey, Senator Dhegdheer, Xaaji Muxudiin Saabey, Xaaji Maxamed Mawlid, akhyaartaas inay inta ii yimideen aan u kala dib qaadaynay, in Jenaraal Ibrahim taliya ciidanka lugta iyo gudoomiya maxkamadda iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan u kala dib qaadaynay iyo guddiga. Waxaas aan ka shaqaynayna nabada ahayd, nabadaan ka shaqaynaynay ayaan qoonsana miya nabaddii. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, la ogaado, xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca dowladdu marnaba raalli kuma ahayn, inkastoo aan marti gelinay oo niira amaha soo dejinay. Aad arkayseen madaxweynaha sawirkiisii oo iyo ra-isul wasaaraha oo meesha ku dhigan arkayseen. Dowladdu marnaba in Ahlusunna Waljamaaca ay dad jira oo ayaku u taagan inay wixii xaqa sheegaan, baadilkan ay kor tagaan, waxay rabeen keliya la dagaalanka argagixisada inay naga hashadaan, laakiin inay culumanimada dalkaba koox gooni u gooyaanay rabeen. Waxay rabeen inay koox gooniya fikir gooniya ay leeyihiin inay fuliyaan, diiniyan ay ka dhigaan mabda'ooda oo caqiidada ku dhisan. Taas bay ahayd. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay laba kala gartaan: in dowladnimada la taageero qofku markuu maartay, naxnu naxkumu dhawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Anaga waa toosanahay, dadkaan isku hayhaa, culammadaa isku hayhaa, khawaarijtaan la dagaalaa, dadka Soomaaliyeed maanta kadib tafaruq uma ogolin. Sidaasaa madaxweynuhu nagu yidhi, sidaasaa ra-iisul wasaaruhu nagu yidhi. Waa arkayseen inuu ra-isul wasaaruhu u tagayey maxaafisha oo Ahlusunna Jamaaca oo dhahayo adinkaa dalka culimadiisii ah. Wamaca dalika ay kale tala kaloo gooni ah oo mabda ku dhisan oo caqiida ku dhisan oo xusul Ahlusunna la xusulayha ku dhisan ayaana xafiisyada ka socotay, ka ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya. Marka in dulqaadkayni aan dulqaadanaynay, ilaalinta midnimada aan ilaalinaynay, dowladnimada inaan wax gaarin aan u dadaalaynay, in dulqaadkaasi ma ahayn mid keenaya saa anugu aaminsanahay, waa mid wax lagu dhisaayo, mid doqonnimo keenaya, sharaf darro keenaya inuu ma aaminsani. Laakiin waxaa yaab leh in dowladdu weli ay hoggaankeedii xilki ka dhammaada sheeganayso, dadkii ku dile dadka ka aragtida duwan, in madaxweynihii Soomaaliya dalka mo ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro, oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro, oo shacabkii la barakiciyo. Mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo maslaxadii dadkii loo diray oo kula jira ra-isul wasaarihii la weeraro. Sheekh Shariif dadkii maslaxada loo diray qaarkood iyadoo la joogaan, an waa la jooga dadkii maslaxada ka shaqeyhayan, marka xabad bilaabisa Sheekh Shariif la taagnay oon wax badan aan ka wada hadlayna. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay kulligood u midoobaan dalka badbaadintiisa. Dadka dhammaan dowladaha danaha kale Soomaaliya ee runtii aan ognahay qaarkoodna hadda xabajoojinta inuu door fiican ka qaataan, ku ammaanayna, uga mahad celinayna. Waxaan leenahay dalkan koox gooni ah male, Soomaaliya wada leh. Tala Soomaaliyana u baahan yahay, tala kooxeed uma baahna, tala qabiilna uma baahna, talo loo dhan yahay ayuu u baahan yahay. Ahlusunna Waljamaaca waa dalkan 90% dadka ahaa, waa dadkii diinta soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa in il dheer lagu fiiriyo waddanka in la badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.